Waa subaxnimo Arbacaa, saacaddu waa 11-kii barqanimo, 5 saaco gawa. Sheekh Shantaay ruux gaajo wax ka yaqaan waaye. Qofka baahan markuu ila hadlo, ilin baa isoo dhaafto ilaa aan gaaro inay lugahaygu ii celi waayaan oo aan wada jareeyo. Maalintii Isniinta xafiiska waxaan ku qaabilnay 10 qofood. Deeq lacageed oo nooga timiday Sahra Xasan Muuse ayaan bixinaynay oo ammaano ah. Dadka waxaa soo raacay oo dadkii aan loo yiirin ku jiray hooyadan. Markay xafiiska imaaday, ooyin bay jabsatay. Hooyadan waa hooyo Ubax Axmed Maxamed. Waxyaabaha ay ila wadaagtay waxaa ka mid ahay dadkaan u yeedhay amba aan is aragnay intaba ka mid ma ahayn, laakiin dadkii ayay soo dhex gashay. Gaajaa gurigayga iiga soo waday, raashin la'aan baan ahay, ayay dhahday. Markaan idhi maxaa codsanaysaa, waxay igugu jawaabtay raashin anigii ilmahayga aanu cunno ayaan rabaa. Hooyo labaad baa jirtay, waa hooyo gob ah, Jiiney Cabdulle Jimcaale ayaa la yidhaahdaa. Waa hooyadaa kaloo nii muuqato. Hooyo Ubax Axmed Maxamedaa gacanta ka soo qabatay. Labada hooyaba hal shay bay codsadeen: raashinkii dadweynaha la siinayey in la siiyo. Baahidaa waxaa ka soo jawaabday hooyo mar walba wax bixisa, dadka nagu xiran ka mid ah, ri iyo neef geela inay bixiso ay iskaga mid tahay agtayda, ayaa saddex qoys raashin ugu deeqday. Qoyska saddexaad yuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa dugsigii ay aas-aaskiisii bilowday macallinkii aragga la'aa, Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, oo gurigiisu xir fara badan ay ku jilan tahay, ayaa asna afurka wax ka gaarsiinayna. Dadka aniga igu xiran, hadday tahay qaybta aan ku leenahay TikToka iyo page Facebook iyo channel YouTube, waa nii mahad celinayaa. Dadka aniga ma caawiya, idinkaa caawiya, maxaa yeelay idinkaana dhiirigeliya. Dadka liita caawi, codkaaga haddii wax lagu helayo dadka u dhawaaq baad i dhahdaan. Degmada Gubadley baan u dhaqaaqaynaa, gaar ahaan Buush Bacley baan gaaraynaa. Saddexdaa qoys, laba hooyo oo aad macluul qarka u saaran oo dabku ka dansan yahay, ayaa iyaka iyo ilmahooda dabka u shidaynaa. Qof saddexaadne waa Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, macallinkii aragga la'aa ee aan dugsigii u dhisnay, ee goobtii fildarada badneed aan ka beddelnay. Insha Allahu tacaala, cid walba ummadda caawiso, bugtayo baahi Allaha garab mariyo. Cid kasta ummadda wax ku celiso, intay la baxday Allaha ka aqbalo. Cid allaale ciddii awoodo oo ummadda caawi weysay, Ilaahay ganacsiga ha ka burburiyo, Ilaahay abaar ha ku rido, Ilaahay gaajo ha ku rido. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa subaxnimo Arbacaa, saacaddu waa 11-kii barqanimo, 5 saaco gawa. Sheekh Shantaay ruux gaajo wax ka yaqaan waaye. Weliba Soomaalida inta kale waan ka duwannahay. Ruuxa baahan aniga jirkayga dareema, ruuxa iska yeyeelaya ee magaca baahi ah ay haysa ku qaraabanaya iyo ruuxa ay dhab ka tahay, jirkaygaa dareema. Qofka baahan markuu ila hadlo, ilin baa isoo dhaafto.
Ilaa aan gaaro inay lugahaygu ii celi waayaan oo aan wada jareeyo. Maalintii Isniinta xafiiska waxaan ku qaabilnay 10 qofood. Deeq lacageed oo nooga timiday Sahra Xasan Muuse ayaan bixinaynay oo ammaano ah. Dadka waxaa soo raacay oo dadkii aan loo yiirin ku jiray hooyadan. Markay xafiiska imaaday ooyin bay jabsatay. Hooyadan waa hooyo Ubax Axmed Maxamed. Waxyaabaha ay ila wadaagtay waxaa ka mid ahay dadkaan u yeedhay amba aan is aragnay intaba ka mid ma ahayn, laakiin dadkii ayay soo dhex gashay. Gaajaa gurigayga iga soo waday, raashin la'aan baan ahay ayay dhahday. Markaan idhi maxaa codsanaysaa, waxay igugu jawaabtay raashin anigii ilmahayga aanu cunno ayaan rabaa. Hooyo labaad baa jirtay, waa hooyo gob ah, Jiiney Cabdulle Jimcaale ayaa la yidhaahdaa. Waa hooyadaa kaloo nii muuqato. Hooyo Ubax Axmed Maxamedaa gacanta ka soo qabatay. Labada hooyaba hal shay bay codsadeen, raashinkii dadweynaha la siinayey in la siiyo. Baahidaa waxaa ka soo jawaabday hooyo mar walba wax bixisa, dadka nagu xiran ka mid ah, ri iyo neef geela inay bixiso ay iskaga mid tahay agtayda, ayaa saddex qoys raashin ugu deeqday. Qoyska saddexaad yuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa dugsigii ay aas-aaskiisii bilowday macallinkii aragga la'aa, Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, oo gurigiisu xir fara badan ay ku jilan tahay, ayaa asna afurka wax ka gaarsiinayna. Dadka aniga igu xiran, hadday tahay qaybta aan ku leenahay TikToka iyo page Facebook iyo channel YouTube, waa nii mahad celinayaa. Dadka aniga ma caawiya, idinkaa caawiya inaan gaajada ku sabarno, daalka ku sabarno, jaamka iyo ciriiriga iyo saxmadda aan la kulmayna aan ku sabarno, dadka guryahooda aan ugu tagno. Intaba idinkaa sabab u ah, maxaa yeelay idinkaana dhiirigeliya. Dadka liita caawi, codkaaga haddii wax lagu helayo dadka u dhawaaq baad i dhahdaan. Degmada Gubadley baan u dhaqaaqaynaa, gaar ahaan Buush Bacley baan gaaraynaa. Saddexdaa qoys, laba hooyo oo aad macluul qarka u saaran oo dabku ka dansan yahay ayaa iyaka iyo ilmahooda dabka u shidaynaa. Qof saddexaadne waa Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, macallinkii aragga la'aa ee aan dugsigii u dhisnay, ee goobtii fildarada badneed aan ka beddelnay. Insha Allahu tacaala cid walba ummadda caawiso, bugtaya baahi Allaha garab mariyo. Cid kasta ummadda wax ku celiso intay la baxday Allaha ka aqbalo. Cid kasta ummadda caawiso intay la hartay Allaha u barakeeyo. Suuqa macaash Allaha ka siiyo. Cid allaale ciddii awoodo oo ummadda caawi weysay, Ilaahay ganacsiga ha ka burburiyo, Ilaahay abaar ha ku rido, Ilaahay gaajo ha ku rido. Waana malaa'igta Ilaahay ah sidaa dadka u habaarta. Insha Allahu tacaala cid walba oo awoodo inay dadka wax ku celiso ay dadka wax ku celi weysay, xoolaha Allaha ka tirtiro.
Hooyo Jiiney Cabdulle Jimcaale, waxaan deganahay degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Waxaan ahay hooyooyin xafiiska Sheekh Shantaay uga codsaday deeq raashin ah. Waxaan ahay hooyo danyar oo haysata afar caruur ah. Deeqdan raashinka ah waxaa shiiqii ugu soo dhiibtay gabar walaashayna oo la yidhaahdo Qaali Axmed Cali. Qaali bugtaya baahi Allaha garab mariyo, say ii caawisana Allah u caawiyo.
Dembigeedana Allah dhaafo. Waxaan ku faraxsanahay inaan deeq raashin ah helo.
Hooyo Ubax Axmed Maxamed ayoo degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Waxaan ahay hooyo danyar ah oo haysato afar caruur ah. Waxaan ka mid ahay hooyooyin booqday xafiiska Sheekh Shantaay, waxaana codsaday deeq raashin ah. Maanta oo maalin Arbaco ah waxaa laga keenay deeq raashin ah. Waxaa ii soo dhiibtay Qaali Axmed Cali. Waxay iigu soo dhiibtay Sheekh Shantaay. Qaali Axmed Cali deeqda iyo awlaadda Allah u siyaadiyo, dunuubtayda Allaha dhaafo. Anigoo walaasheeda ayay caawisay, Allaha caawiyo. Deeqda raashinka waan u baahnahay, waana ku faraxsanahay.
Waxaa idinla hadlaayo Macali Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Maantay waa maalin Arbacaa, bisha barakaysan ay marayso 12. Waxaa deeq raashin isoo gaarsiisay Maamo Qaali Axmed Cali oo ii bilowday dugsigii lai dhisaayey oo sheikha ii dhisaayey aas-aaskiisi. Farxadii koowaad maamadiga farxiso waayo. Haddaana waxay isoo gaarsiisay deeq raashin ah. Maamo Qaali maalkeeda Allaha barakeeyo, cumrigeeda Allaha dheereeyo, cibaadadeedana Allaha suubiyo, wixii ay ka khoofaysana Allaha ka xijaabo, wixii khayr hamihiisana Allaha waafajiyo. Maama Qaali Axmed Cali, shiiqa waxuu ii sheegay in lagu leeyahay deeman fara badan. Deemankaas Allah ka gudo, deemankaas Allah ka gudo, hawsheeda dhanna taysiir Allah ugu dhigo.